Ayuha alaxiba, aayaadka aynu akhrinay ee min suurati Yaasiina waa qisa ka mida qisaska Rabbi uu Qur-aanka kaga warramayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa magaalo loo soo diray laba rasuul oo beenisay, oo rasuul saddexaad la soo diray oo beenisay. Waa magaalo saddex rasuul yimaadeen oo saddexdii rasuulba la beeniyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaasi nin mu'mina oon isagu rasuul ahayn oo aan joogin meesha laysku hayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa uu ka yeelay qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, qur'aan la akhriyo ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Waxaad qiyaastaa qof bini aadamah oo siiqa nakira Ilaahay uu soo arooriyey, rajul baa Ilaahay ku tilmaamay, laa shaara walaa sifa, wax kale oo la raaciyey ma jiro, wax title ma wato. Ilaahay intuu rajul ku tilmaamay, weliba siiqa nakiraa u soo aroortay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ka soo waxyooday ninkaasi qisadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Waxaa ka yimi magaalada halka u dambaysa. Qof goobta joogay ma ahayn, min aqsa almadiina buu ka yimi baa Ilaahay ku sifaynaya. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey inuu rajul yahay. Dadka badh waxay isku mashquuliyaan magaciisa iyo magaaladu jooga iyo waxaas muhim maaha. Hadday muhim yihiin, Rabbaa ka warrami lahaa. Qur-aanka qisaskiisu uma qora sida qisaska bini aadamka loo qoro. Qisaska bini aadamka waxaa loo qoraa in la horraysiiyo magacyada meesha uu qofku joogay, magaaladuu joogay, wakhtigu ahaa. Qur-aanku inta badan sidaa uma warramo. Qur-aanku wuxuu tilmaamaa mawdic alcibra, meesha ay ku jirto qisada danta laga leeyahay. Saa awgeed Ilaahay ninkan magaciisa ma sheegin, madiinadu tay tahay ma sheegin. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu ka yimi min aqsa almadiina, magaalada xagga u dambaysa, meel fog. Weliba waxaa laynoo sheegay sifada uu ku yimi, rajulun yascaa baa Ilaahay yidhi, ninkaasoo rooraya, ordaya. Naskan Qur-aankii wuxuu tilmaamayaa qofkan muslimka ay mas'uuliyadda uu isa saaray. Ismuu odhannin, "War saddex rasuul baa la beeniyey, adigu maxaad sheegaysaa?" Ilaahay qisada wuxuu ku tilmaamayaa saddex rasuul inay magaalada joogaan. Idinka waxa laga yaabaa inaad istidhaahdaan laba wadaad ama saddex wadaad baa joogay, adigu maxaad sheegaysaa? Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa meel saddex rasuul joogto oo saddexda rasuulba la beeniyey. Muu quusanin oo ismuu odhan oo rasuulba la aqbali waayo, adiga maxaa lagaa yeelayaa? Ee wuxuu dareemay mas'uuliyati dacwa, diintan in mas'uuliyadi ka saaran tahay. Wuxuu dareemay dadka quluubtoodu inay biyadillaahi ku jirto. Quluubta bini aadamku waa biyadillaah subxaanahu wa tacaala. Falsafo badan iyo wax badan uma baahna. Cidda Alla hanuuninayaa kelimaad yaroo kooban bay ku hanuuntaa. Sidaa awgeed buu ninkani yimi isagoo leh ittabicu lmursaliin. Doorkuu qaadanaya waa intaa un, waa rususha raaca, rususha raaca. Qisada waxyaabahay tilmaamaysa waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof kasta oo muslima diintiisa ka saaran. Dadkii muslimiintii hore bimujarad intimaa'ihim ila addiin kaanuu ducaatan lilaahi subxaanahu wa tacaala. Markay islaamaane laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah yidhaahdaan oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin, 2 casho, 3 maalmood la joogaan kadib, waxay qaadi jireen xilkaa inay tolkood diinta ugu yeedhaan, inay tolkood diinta ugu yeedhaan. Cilmi badan uma baahna inaad dadka diinta ugu yeedho, waayo diintu usuul bay leedahay. Furuucda culammadaa dhigta. Diintu usuul bay leedahay. Ilaahay waa keliya caabud, Nebi Maxamed waa rasuulkiisiiyo rumee, salaad tuko. Arkaan alislaam waa wada taqaaniin, arkaanuliimaanna waa taqaaniin. Walaslu fi ddiini haada.
Asalka diintuna waa taasi, waxa dadka loogu yeedhaana waa taasi. Sida awgeed baa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bimujarad ay islaamaan ayay xilka diintan qaadayeen. Inay muslim noqdaan oo ashahaataan ayay diinta ku qaadayeen xilkeeda. Bale Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ku yidhi "Qum faandir", imise Qur-aanka soo degay? Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waa suuraddii labaad oo markaa dhowrka aayadood ee Iqra ugu horreeya qura soo degay. Afar suuradood qaybahooda u horreeya ayay kullulmufasiriin isku waafaqsan yihiin inay yihiin Qur-aanka intii u soo hordegtay. Waa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" aayaadka ugu horreeya, iyo "Yaa ayuha almudathiru qum faandir", "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila", "Nuun waalqalami wamaa yasturuun". Afartaas suuradood bay mufasiriintu kala horhorraysiiyaan. Ayan kaanad, xataa haddaad tidhaahda afarta waa tii u dambaysay, Qur'aan imisaa soo degay? Intaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo waxyooday, laakiin waxaa la yidhi "Qum faandir", kacoo dig. Idan dadka in loo digaa cilmi tiro badan uma baahna, waxay u baahan tahay qofku inuu mas-uuliyaddaa qaado. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta dadka u sheegay, Abibakar Sidiiq baa rumeeyey. Abibakar isma odhan nebigaa jooga, adigu waxba ha sheegin. Bale culammada taariikhda qaar ka mida waxay tilmaamaan casharatulmubashiriin inta u badan inuu Abibakar islaamiyey. Talxa iyo Abu Cubayde iyo Cuthmaan iyo raggaasi miisaanka Abibakar bay ku qoran yihiin. Abibakar baa intuu islaamiyey nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Idan xilka diintu wuxuu saaran yahay qof kastoo muslima, waxaanu ka saaran yahay diintan Ilaahay inuu qaado oo dadka gaadhsiiyo. Nebiyullaahi Moxamed waa aakhiru rasuul, nebi ka dambeeye, rasuul ka dambeeya lama soo dirayo, isagaa ugu dambeeyey. Intuu Nebi Maxamed gaadhay dunida, Jaziira Alcarabiya kama bixin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalik Ilaahay wuxuu leeyahay "Nadiiran lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira". Dadoo dhan baanu kuu soo diray. Oo haddii dadoo dhan loo soo diray, isna aanu Jasiiratulcarab ka bixin, sidee bay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa qof kasta oo mas'uulaba qof kasta oo muslima ayaa mas-uuliyaddaasi saarantay. Walidaalik markii xajkuu nebigu soo xajay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Balliquu cannii walow aaya", war dadka iga gaadhsiiya, aayadna ha noqotee baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Balliquu cannii walow aaya". Qur'aan imisaa qaybsantiin? Ninka ugu yaree faatixada qaybsani 7 aayadood buu hayaa, qofka ugu yar. Haddaad daaci muslima tahay, dad badan oo aanay faatixadu gaadhin baa idinla nool, dad badan waanay faatixadu gaadhin baa idinla nool. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam adaa wakiil ka ah. Haddii isaga la yidhi nadiirun lilcaalamiin baa tahay, adigu ku soo gaadhsiiyo xilka ku saaray, adna intaad gaadhaysa inaad gaadhsiisaabaa korkaaga saaran. Ayuha alaxiba, laysma yidhaahdo armaa laga aqbali waayaa. Ninkani saddex rasuul baa la diiday, ismu odhanin war nimanka saddex rasuul diiday dee adigaba ku yeeli maayaan. Aduu meel saddex caalim oo muslimi rusulka kaale, saddex sheekh oo culamo oo aad ka dambaysaa, meel nimay la hadleen ama qoom ay la hadleen oo ay diideen, adnama u soo xaydxaydan lahayd oo mays odhan lahayd wax u sheeg? Mise waxaad odhan lahayd culammadii bay beeniyeenee kuwa culammada beeniyey maxay sheegayaan? Qof walba meel baa kelmaddiisu ka socotaa. Ninka waayeelka ah, ninka taajirka ah, ninka sultaanka ah, nin walba dad baa ka dambeeyo ereygiisa qiimeeya. Oo hadduu ku yidhaahdo sidaa ha la yeelaanay ku soo celinay masaalix ay ku qabaan daraaddood. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha." Ilaahay cidna ma takliifinin wuxuu ku siiyey mooyaane. Aakhire Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa wuxuu ku siiyey maxaad islaamka ugu qabatay. Haddaad taajir ahayd maxaad ku qabatay? Tujaartaad wax u sheegi karaysi, xoolahagaad wax ku qaban karaysi.
Haddaad sultaan ahayd iyo haddaad caaqil ahayd, maxaad ku qabatay? Haddaad aftahan iyo gabaya ahaa, maxaad ku qabatay? Ilaahay doqonka iyo fariidka aakhire xataa isku si loo xisaabi maayo. Naf walba wixii la siiyaa lagu xisaabayaa. Qof waliba diintan markaa mas'uul buu ka yahay. Saa awgeed dhowr sababoodba waa inaad diinta u xambaartaa. Kow, waa inaad u xambaartaa Ilaahay xujadiisa inaad dadka ku ogto. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Dadka looma sheego oo qura i raaci maayaan, yay ku raacina, xujada ku duloog. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qiyaamaha rusul iyo nebiyaa iman doona. Qiyaamaha nebi baa iman doona aan cidiba la socon, mid baa iman doona qof la socdo, mid baa iman doona laba la socdo. Hadda waa nebiyo. Ma dacwaddoodu mafaashil bay ahayd? Maya. Qoom dhaga adag baa ku beegmay, laakiin waajibkii ahaa aakhira inaanay cudurdaar helin buu ku oogay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rususha iyo mundiriinta iyo waxaanuu soo diray lianlaa yakuuna cala, inaanay helin aakhiro wax cudurdaara, inaanay helin. Cudurdaarka adigaa lagaa rabaa inaad faydo. Shaqadaada maaha inay dadku Ilaahay raacaan iyo inaanan raacin, Ilaahay baa taa ku shaqa leh. Adigu inaad bayamiso, caddaysid dadku inay Ilaahay raacaan ba adiga dushaada saaran. Sidaa awgeed ayaa qoladii la yidhi: "Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum?" Maxaad u waaninaysaan duul Ilaahay subxaana wa tacaala halaagayo? Nimankii sabtida ugaadhsaday ee la yidhi sabtida ha ugaadhsanina, bulshadii saddex qaybood bay noqotay. Qayb ugaadhsatay, farsame iyo xeelada intay samaysay, iyo qayb tidhi war ka daaya, iyo qayb iska aamustay. Qaybta iska aamustay in badan Qur-aanku wax kama sheegin, laakiin wuxuu sheegay warkoodii ahaayo keliya: "Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum?" Waa nimankani diinta waa og yihiin, in laga mamnuucayna waa og yihiin, maxaa u waaninaysaan kuwan Ilaahay baa halaagaya, way dhaga xidheene? Maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaanu u waaninaynaa laba shay: macdiratan ilaa rabbikum, aakhiro inaannu annagu xujadii ku oognay inaannu la nimaadno, aan aakhiro annaga naloo qabsan. Dadkaa la nooshiin hadday yidhaahdaan diintu namay soo gaadhin, idinkaa laydin qabsanayaa, idinkaa laydin weydiinaya, ma ku ogteen mise kumaydan oogin? Dadkani waxay leeyihiin waxaannu dadka wax ugu sheegaynaa laba sababood: macdiratan ilaa rabbikum, inaannu marka hore xujada ku oogno si aakhira aanu cudurdaar u helno, annagu aanu u badbaadno. Idan adiga badbaadadaadaa ku xidhan inaad dadka diinta gaadhsiiso. Iyo walacallahum yattaquun, iyo la arkee inay iyaguna Ilaahay ka cabsadaan oo waanadu dhagahooda gasho. Labadaba waa rabnaa bay leeyihin. Idan dacwada waxaa loo sheegaa inaad xujada dadka ku oogto, waxaa loo sheegaa inaad adiga aakhira cudurdaar ay ku noqoto, waxaa loo sheegaa dadku dee inay hanuunaan, dadku inay hanuunaan. Innagu inta badan dadku hanuuni maayo, waa hanuunayaan tun baynu moodnaa inay tahay sababta wax loo sheegayo, laakiin sababahaas oo dhan ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Ayuha alaxiba, ninkani mas-uuliyaddaasuu qaaday ah inuu magaalada halkeeda u dambaysa ka yimaado isagoo weliba rooraya. Warka uu sheegayaana waa kooban yahy: ittabicu lmursaliin buu leeyahy, ittabicu lmursaliin. Taariikhda islaamiga marka laga warramo, in badan kutubu taariikh waxay ka warramaan, kutubtana taqaaniina taariikhdu inta badan taariikh uljuyuushi waalcuruush un bas, boqorkaasaa joogay, boqorkaasaa beddelay, boqorkaa kala qabsaday, boqorro iyo futuuxaad ee gaalaa lala dagaalamay, magaalo heblaayaa la furtay, magaalo heblaayaa la furtay. Laakiin taariikh ka muhiimsan baa jira oo dhul kale ku qoran, taariikhi fatxi alquluub, dadka quluubtooda ayaa furtay. Caalam alislaami min mashriqihi ilaa maqribihi dadkan islaamay, askartu waxma islaamiso, askartu magaalay dumisaa ama qabsataa, dad bay xoog ku qabsadaan, laakiin yaa islaamiyey dadka? Juyuushun min adducaat baa islaamiyey, dad diin waday oo dadka diin u sheegayo, dantoodu ahayd inay dadka diinta gaadhsiiyaan. Dadkaasi in badanoo ka midi waa aljundiy almajhuul, waa dad aan taariikhduba qorin.
Misaalo basiitaan ku siinaya. Caalamulislaami niman Tataar la yidhaahdaa jebiyey, Magool Tataar. Bariga fog bay ka soo bilaabeen, Jayna agagaarkiisa. Dabeetana Muslimka dowladihiisii oo dhan waa soo jebiyeen, ilaa iyobay soo gaadheen Falastiin. Falastiin markay marayeen dhexdeeda ayaa muslimiintii Masar joogtay is urursatay oo jebisay. Muslimiinta Masar zaxfigii unbay joojiyeen, intii kaloo dhan caalamulislaami way haystaan. Wax ciidanoo xoreeyey miyaa maqasheen? Wax ciidanoo dambe oo caalamulislaami xoreeyey miyaa maqasheenoo muslimiini leedahay? Muslimka ciidankiisii inay zaxfigaa joojiyaan unbay ku joogsadeen bes. Yaa haddaa xoreeyey caalamulislaami? Ducaad baa xoraysay. Dadaan inta badan taariikhdu qorin baa xoreeyey. Dowladihii Tataarkee meesha ka dhisnaa rag muslimiinta ka mid unbaa diinu sheegay oo iyagii baa la islaamiyey, iyagii baa la islaamiyey. Dabeetana iyagii baa dib u noqday ciidamo muslimiin oo dunida dib u furta. Alqabiila adahabiya, qaybtii waqooyiga ee Raashiya qaybo badan oo ka mida iyo Yurubta bariyo dhulkan furanaysay, waa dad Mangooliyiin ama Tataar ah oo dib loo islaamiyey. Taariikhdu ma sheegto inta badan, taariikhdu ma sheegto. Adigu garan maysid ilmaha aad Qur-aanka u dhigaysa ama dadka aad diinta u sheegayso. Waxaa laga yaabaa ka Ilaahay dunida ku furi doonaa inuu kan yey ama kani ku waxu sii dhigay inuu yahay ama kiisa shanaad inuu yahay, ma garanaysid. Waxaad culamo maqasho yaa soo saaray? Shaafici yaa keenay? Midunbaa Shaafici berigu yaraa faatixada u soo dhigay oo diinta ku soo duway oo toosiyey. Kii garan mayno, laakiin Shaafici oo dhammi wuxuu sameeyey kaa miisaankiisu ku qoran yahay. Idan qofka muslimka ahi Ilaahay waxba kama lumaan. Qofka muslimka ahi wuxuu u heegan yahay, adigu garan maysid nolosha cidda beddelaysa. Ducadda maanta joogtaa waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo dariskaaga dee haddaan dad badani fadhiisan ma laba qof aad wax u dhigaysaa? Qof qura wax u dhig, kaasi kuu sii dhiga, kuu saddexaadee u sii dhigaa laga yaabaa inuu furto waddankan aad joogtaan oo dhan diinteeda bedelo. Aduu garan maysidse yaa Alla barakaynayaa, ma ogid. Sida awgeed qofka muslimka ahi waa inuu xambaaraa diinta tan oo isku dayaa dadka inuu gaadhsiiyo mas'uuliya haadihi dacwa, oo fursad kasta uu helo uu ka faa'iideeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rusushu furaska siday uga faa'iidaynayeen. Nebiyullaahi Yuusuf oo xabsi ku jira oo laba wiil u yimaadeen, wadakhala macahu sijna fatayaan, qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra wa qaala alaakharu inii araanii axmilu khubsan fawqa ra'sii ta'kulu tayru minhu. Laba wiil baa xabsiga la galayoo mid wuxuu yidhi riyaan arkay anigoo khamri walaaqaya, midkii kalena wuxuu yidhi aniguna anigoo khubus madaxa ku sida oo shimbira cunayaan baan arkay. Ee nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin bay idhaaheen. Noo sharax ta'wiilka riyada, noo sheeg, waxaannu kuu aragnaa qof suuban oo wanaagsan inaad tahay. Nebiyullaahi Yuusuf intaanu riyadooda u sharxin wuxuu ka bilaabay inuu isagu isu sharxo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo diintu rumaysan yahay. Innii taraktu millata qawmin, duul baan ka imi buu yidhi aan Ilaahayba rumaysnaynoo mushrikiina. Waxaan raacay watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, aabbayaashay diintoodii tawxiidka ahayd baan raacay buu leeyahy. Markuu isu sheegay wuxuu rumaysan yahay iyo wuxuu yahay, intaanu u fasirin riyadoodii, fursadaa yar buu ka faa'iidaystay. Dabeetana markaasuu leeyahy yaa saaxibaya sijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? War ma ilaahyo badan in la raaca ayaa fiican mise rabbu samaawaati walardi inaad raacdaan baa wanaagsan? Dacwuu bilaabay. Waa fursad su'aal la weydiiyey buu isku dayayaa inuu ka jawaabo. Intaanu jawaabta siinin inuu ka faa'iidaysto wuxuu rumaysanaa inuu dadka kan u sharxo. Imise fursaa ku soo martay nolosha? Imisaa tijaaro la wadaagtaan? Imisaa jaartiin? Imisaa saaxiibtiin? Imisaa iskuul wada dhigataan? Imisaa jaamacadda wada joogtaan? Imisaa isku dhadhowdiin? Imisaa wax kala iibsata? Imise fursaa ku soo martay? Intee baad noloshaada Ilaahay diintiisa uga faa'iidaysa wixii fursad ku soo maray? Hadda furaska dhaqaaluhu idinma dhaafaan. Hadday kuu bidhaanto meel yaraad si leedahay waxbaa laga helayaa.
Waad qodaan, qofna kama tago. Laakiin fursadaha diinta ma tijaabinaa inaynu qodno oo isku dayno inaynu dadka diinta u sheegno? Ayuha alaxiba, dacwadda tani afarta wadaad ma saara, waxay saaran tahay qof kastoo muslima. Diintan inuu xambaaro qof kastoo muslima bay saarantahay, hadduu sultaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu taajir yahay, qof kasta. Meelo badan oo aan aniga layga dhegaysanayn ba adiga lagaa dhegaysanaya, oo ama odaynimo lagugu qadarinaya, ama hantidaada lagugu qadarinaya, ama booska dowladda aad ka joogto lagugu qadarinaya, oo dadku ay wax kaa dhegaysanayaan. Aakhira Ilaahay wuu ku weydiinayaa: diintii maxaad ugu qabatay? Waxaan ku siiyey, waxaad haysatay, maxaad diintii ugu qabatay? Ninkaas muslimka ahee Rabbi Qur-aankiisa uu ku qoray ee ilaa qiyaami saaca Qur-aankaynu Ilaahay ugu dhowaanayno ee akhrinayno, weedha laga tilmaamay waa inuu yidhi: "Ittabacu lmursaliin", waa rususha raaca buu ku yidhi, rususha raaca. Ninkani dadkii xujada wuu ku oogay. Mufasiriintu waxay yidhahdaan isna waa la dilo, waxba lagama dhegaysanin. Dabeetana toos baa Ilaahay u yidhi: "Janno gal." Qiila idkhul iljanna, shahiid baa tae, gal jannada baa la yidhi. Markuu jannada galay muxuu ka fekerayey? Adiga haddaad dad diin u sheegto ay ku dilaan, inay ku dilaan daaya, hadday ku yaracayaan, Ilaahu kuwan halaag inaad tidhaahdo habaartantaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu ka warramayaa ninkani markuu dhintay ee aakhiro qabtay siduu u fakeraya, caqliyaddiisu waxay ahayd. Yaa layta qawmi, alla jeclaan lahaaye buu leeyahy, tolkay inay og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay, wayana hanuunaan. Weli isagoo aakhiro sii jira, nimankii dilay ma laha Ilaahayow kuwaasi dartaabay noo laayeene cadaabka ku gure. Wuxuu leeyahay: alla jeclaan lahaayee tolkay inay diinta qaataan oo ay gartaan sida Rabbi aniga igu naxariistay. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa qof laabtiisu ballaadhantay, waa qof colaaddu ku yartay, waa qof dadka khayrka la jecel, waa qof jecel inuu wanaaggu faafo, waa qof aan cuqdad qabin. Ma intii rususha lagu yidhi in ka badan ba adiga lagugu odhanaya? Ilaahay rusushiisii baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa saaxir iyo kadaab iyo waxaa inay ku sheegeen, beenaalaatay ama saaxir baatay. Ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo socda adeerkii daba socday. Ka warran adiga haddii adeerkaa ku daba galo oo meeshaad istaagtaba uu yidhaahdo: "Yarkan anaa adeeru aha, waa been wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan," sarajooggaa naftu kaaga bixi lahayd baan u malaynaya. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Abilahab daba taagan yahay oo adeerkii ruma ah oo le kan yar annagaa isku reeree waxba sheegi maayo, kamuu quusanina, saasuu diin u sheegayay. Idan waa lay caayey iyo waa lay maagay iyo dadkani way dhaga adag yihiin, dacwadu kuma joogsato. Qofka muslimka ahi waa inuu xilkaa qaadaa ah inuu dadka khayrka la jecel yahay, inay hanuunaan inuu jecel yahay. Nebi Moxamed baa loo yimi calayhi salaatu wasalaam oo qabiiladii Daws la odhan jiray ay diinta diidday, maca odaygoodii ay ka diideen, Tufayl ibnu Camar, nin waayeela oo madaxu ah oo gabyaaya oo aftahana oo laga dambeeyo. Waa la hadlay, hadlo wuu marsiin waaye. Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo reer Dows diintii diide, aqbalina waaye, Ilaahay u bari kuwa inaan la halaago diintii diidee. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taago. Markaasaa la yidhi: mar haddii Nebi Maxamed gacmaha kor u taagay, reer Dows maanta halaagsame. Allaahuma hdi Dawsa waatinii bihim, buu yidhi nebigu, xadiiska Bukhaari. Ilaahu reer Dows hanuuni oo ii keen. Ilaahay reer Dows waa hanuuniyo, waa keenay. Dee Abaa Hurayra ka mid ahaa kuwii Alla keenay, Abaa Hurayra ka mid ah. Idan dadka haddaynu khayrka la jeclaanoo u dadaallo, ku xisaabtami mayno iyaga caydooda iyo maagistooda iyo colaadooda iyo waxay samaynayaan. Waxaas Ilaahay baad ajar kaga helaysaa, ku xisaabtami mayno. Ilaahay ninkaa wuxuu Qur-aanka ugu sheegay baynu leenahay shaqadu qabtay daraaddeed, hadda iyadoo aan la aqbalina la dilay. Ninkan dad badan oo hanuunay oo uu hanuuniyey Qur-aankuma sheegin, bal in la dilaa ka muuqata Qur-aanka. Haddana mowqifku istaagay Rabbi baa min fawqi sabci samaawaat intuu ka xusay kitaabka khaalidkaa ku qoray. Saa awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad jeceshahay, jidkiisii qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad rabto inuu ku jeclaado, Ilaah iyo dadka isugu yeedh.